Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroore suba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Waa kuma naadigii xalaytoole wadahadalka la bilowday xidiga Lionel Messi? Barça maxaa kasoo kordhay? Xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona miyay hadleen? Dunida kubadda cagtu maxay ka tiri? Jaraa-idyada caalamku maxay ka qoreen Lionel Andres Messi Cuccittini? Wax badan baan ku eegi doonaa, islamarkaana Leo ayaan dul istaagi doonaa, in badan baana ka faalloon doonaa runtii. Haddaba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo weliba suuqii baan sidoo kale soo mari doonaa. Waxyaaba badan maanta Laporta isaguna waa hadli doonaa. Waxyaaba badan baan ku dul istaagi doonaa, barnaamijkana kaga hadli doonaa. Kulamadii la ciyaaray Liverpool ayaa ka mid ah oo aad barnaamijka kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gale, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aanu ku bilownayn, Liverpool ayaa la ciyaartay kooxda kubadda cagta Bologna, isla markaana kulamo saaxiibtinimo ay baryahanba ciyaarayeen. Laba kulan ayna Liverpool iyagu ciyaaray. Marka la eego Karar ayaa kulanka koowaad lagu soo bilaabay, Arnold, Matip iyo weliba Van Dijk, Robertson intuba ciyaarayeen, Harvey Elliott, Milner iyo weliba Keita, Salah iyo weliba Diogo Jota lagu daray. Sadio Mane ayaa kulanka koowaad iyagu ciyaaray, 2 gool iyo waxba ayayna ku adkaadeen kulankaasio. Kooxda kubadda cagta Liverpool gool koowaad waxaa u dhaliyay xidiga Diogo Jota. Ninka Diogo Jota isagu wiilka 7 daqiiqa buu dhaliyey, goolka labaadna 14 daqiiqo ninka la yidhaahdo Sadio Mane ayaa kooxda markay wakiilatay 2 gool iyo waxba. Sidaas baa lagu kala tegay qeybtii hore. Weliba xitaa kulanka qeybtiisa dambe waxaa jirta marka kooxda kubadda cagta Liverpool, waayo kulamada sidana baryahanba waxay qeyb qeyb baa loo ciyaarayayo. Kulan kale isla Bologna bay la ciyaareen, laakiin Minamino ayaa goolka kaliya dhaliyay labada kulanba, midna 1 iyo waxba bay ku adkaaday, midna 2 gool iyo waxba. Liverpool marka Bologna bay markaas iyagu xidiga qaar bay ciyaarsiisay. Weliba xitaa kulanka labaad Alisson Becker baa ciyaaray, Ibrahima Konate, Gomez iyo Tsimikas iyo weliba Jones, Fabinho, weliba Chamberlain iyo Firmino, Shaqiri iyo weliba Minamino, Williams baa lagu soo bilaabay. Marka kulamada haafaaf ayaa la ciyaarayayo si kooxda marka awood jiraaneed oo cajiib ay u helaan, si tartiib tartiibana iyagu ay ula qabsadaan. Intaa waa kulamadii dhacay, Liverpool baana kaga hadlaynay. Markan waxaan si toos u geli doonaa hordhac la-aan sheekada Lionel Messi. Xalay tole maxaa laga yidhi? Marka ugu horeysa waxaa isweydiin mudan, maxay isugu dhaceen Barcelona iyo Lionel Messi? Maxaase bedelay ilbiriqsigii ugu dambeeyey heshiiskii Barcelona iyo weliba Messi ay wada gaareen, isla markaana wiilkan qalinka uu ku duugi lahaa ilaa 2026-ka? Lionel Messi waxaa la tilmaamayaa in naadi xalay tole wadahadal ula bilaabay, iyaduna waan ka hadli doonaa. Marka la eego wax buuqa kama jirin baa layidhi, istaraatiijiyada heshiiskana aad baa marka laysula garanayay. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa jiray baryahanba wadahadal inay la furtay Cristian Romero, weliba xitaa difaacaasi Messi waa daneynaya baa layidhi, oo toddobaadyo ka hor waxay kaga wada hadleen Barcelona wiilka in la keeno, laakiin maysan dhicin. Haddana buuq fara badan kama jirin baa layidhi oo Messi wiilkan dartiis isagu heshiiska uma baajin. Waxaa jirta baa layidhi iyadoo heshiiska la saxiixayo, weliba xitaa keliya in lagu dhawaaqo u dhiman yahay, xafladii dabaaldegi ee qaabka loogu dhawaaqayo la diyaariyey, kooxda kubadda cagta Barcelona ee ku dhawaaqayso heshiiska wiilka Lionel Messi ilaa 2026-ka, ayaa taleefon soo dhacay. Taleefonkaas soo dhacay wuxuu ka yimid horyaalka wadanka Spain. La Liga ayaa taleefon soo dirtay. Waxaa loo sheegay Barcelona inaysan heshiis ka saxiixan karin Lionel Messi, islamarkaana ay ku xadgudbeen qaanuunka markaa sharciga dhaqaale wanaaga. Sidaas daraaddeed Barcelona aan loo ogolayn Leo heshiis inay siiyaan, waana mustaxiil baa la yidhi, hadaad siisaan waxaad ku dhacaysaan ciqaab. Intaa wixii ka dambeeyey Laporta go-aan buu isagu qaatay. Messi buu aabihii u tagay, wuxuu yidhi: "Waad mahadsantihiin, halkan ay noo ahaato sheekada." Halkaas buu markaa go-aan adag iska taagay. Kadibna nadiga kubadda cagta Barcelona sidaas bay ku shaacisay, waxaana ay sheegtayba in wiilka Lionel uusan awoodin markaa heshiis inuu ugu daro, sababo ku aadan nadiga kubadda cagta Barcelona oo laga mamnuucay oo caqaba marka ay hordhigeen xiriir kubadda cagta wadanka Spain. Habeenkii xalay toole wadahadalla toosa bay la bilowday kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain xidiga Lionel Andres Messi. Wiilkaa baa leeyahay Leo marka wax heshiisa marka Barcelona ma helin. Hadda ugu dambeyn waxaa leeyahay Barcelona mushkiladda waxaa sababay horyaalka wadanka Spain, qolyaha ka taliya ee Tebas ayaa taleefon ka soo wacaysa, markaana wax walba qarribay. Raag iyo weliba Sport waxay ka hadlayaan jawigu sidee buu ahaa ka hor Messi intaan lagu dhawaaqin.
Isagu inuu ka tegayo kooxda kubadda cagta Barcelona. Messi lama filaan bay ku noqotay, sida dhulgariirkii oo kale ayuu wiilkan lama filaan isagu u dareemay baa layidhi, kadib markii loo sheegay Barcelona isagu inuu ka tegayo, isla markaana aysan awoodin. Weliba xitaa wiilkan wuxuu filayay 6da August in lasoo gabagabeynayo musalsalkiisa, markaana kooxda uu lasii joogayo. Aad buu u jeclaa wiilkan baa layidhi inuu sii joogo. Rajabeel daran buu isagu dareemayaa, aad buuna uga murugsan yahay wixii dhacay baa layidhi. Xitaa ma doonayn baa layidhi wixii shalay tolo dhacay wiilkan isagu inay qabsadaan. Lionel Messi goormuu isagu fariin isagu macsalaameyn u diri doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona cushaaqdeedu? Waxaa leeyahay Argentineskan isagu hadda wuxuu doonayaa jawigu inuu dego, isla markaana fariin macsalaameyn uu usoo diro. Shabakada Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa Messi inuusan wax niyada u haynin inuu ka tago kooxda isagoo aan macsalaamaynin. Waa macsalaameyn doonaayo, fariin buu u diri doonaa baa leeyahay, laakiin saacaduhu inay socdaan, jawigan uu dego, Laportana uu hadlo ayaa markaa la sugayaa baa leeyahay. Wax walba waxay sheegayeen heshiiska Khamiista inuu dhacayo ka hor inta aysan La Liga markaasi gebi ahaanba taleefon kusoo wicin, isla markaana wax walba aysan fasahaadin. The Athletic ee wadanka Britain waxay habeenkii xalaytole sheegtay Lionel Messi iyo weliba ninkii Pochettinoha inay wada hadleen. Waxaa la sheegayaa, warbaahinta Britain ay sheegaysaa, tababaraha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain oo isku wadanayeen xidiga Lionel Messi waqtigan inuu ka fakarayo sidii uu ninka isku wadankiin u keeni lahaa magaalada Paris, islamarkaana uu ku raaxaysan lahaa burjiga Eiffel. Haddaba warbaahintaas waxay leedahay wadahadalla baa jiray xalaytole ay wada yeesheen. Sheekh Naasir Al Khaliifi ayaa maalmaha soo aadan isagu ka shaqayn doona sidii wiilka uu mucjisada dunida kubadda cagta uu u keeni lahaa Paris Saint Germain. Waa dharbaaxo kale oo PSG ay ku dhufanayso kooxda kubadda cagta Barcelona. Lionel Messi 778 kulan buu isagu ciyaaray Blaugrana, weliba 672 gool buu u dhaliyey, ku darso 305 gool buu isagu caawiyey. Ninka 10 La Liga baa la haystaa, 7 Copa del Rey baad ka hadlaysaa, 8 Super Cup baa laga hadlayaa, 4 Champions League, weliba xitaa 3 UEFA Super Cup, 3 naadiyada dunida wixii koobaha odagu waa qaatay, 6 Ballon d'Orna taariikhdu waa uu kula guulaystay. Habeenkii xalaytole kooxda kubadda cagta Barcelona cushaaqdeedu waa ay ilmeeyeen, qaarkood aad bay u murugoynayeen, kuwo kale hadal baa kasoo bixi waayey. In badan oo kamid a cushaaqda Barcelona waxay xalaytole isku daadiyeen afaafka hore ee garoonka Camp Nou. Waa uu xirnaa garoonka, laakiin haddana albaabkii bay wada fadhiisteen, halkaabay markaa iyagu ku sugayeen odagii Messi ahaa, iyagoo xaalkoodu uusan qurux badnayn, wejigooda farxad iska daaya wax u dhowaan laga helaynin, afkiibaa juuqda gabay ah ayay kooxda kubadda cagta Barcelona cushaaqdeedu dhulka iska fadhiyeenoo xaalkooduna ma qurux badnayn. Wariyaal ayaa halkaa gaaray, isla markaana sawirro ka qaaday. Wejigoodu waa laga dheehanayay argagax iyo weliba xitaa lama filaanka iyo qaracanka ku dhacay cushaaqda kooxda kubadda cagta Barcelona. Ma jirin xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona oo ka hadlay habeenkii xalaytoole. Xitaa Mr Twitter, adeerka Gerard Pique, ninka dhex jiiftay isla markaana sariirta u dhex taalla Twitterka, xitaa xalaytoole sooma gelino, waa ka qaxay Twitterku, waa laga wada qaxayo halkaa shibdhe war ma jiro reer Barcelona xidigahoodu. Haddaba ninkii Puyol ahaa ayaa ka hadlay keliya, isla markaana uu u mahadceliyey wixii wanaagsanaa ee kooxda kubadda cagta Barcelona u qabtay xidiga Lionel Andres Messi Cuccittini. Warbaahinta Argentina oo kale waxay iyagu ku tilmaamayaan qumbulad inay ku qaraxday wadanka Spain, isla markaana Lionel Messi kooxda uusan lasii joogi doonin. Nacional warbaahinta la yidhaahdo ayaa sidoo kale ku tilmaamaysa qumbuladii ugu weynee dunida kubadda cagta inay qaraxday, islamarkaana gebi ahaanba uu ka dhammaanayo xidiga Lionel Messi, saaxiibka Aguero, kooxda kubadda cagta Barcelona. Ima Lokayb waxay tilmaamaysaa sharaxaad inaysan u baahnayn wixii dhacay marka la eego. Xitaa Manchester Evening News page-ka hore bay kusoo xadhaday xidiga Lionel Messi bixitaankiisa, gadaalna waxaa la geeyey heshiiska xidiga Manchester City ee Jack. Haddaba The Guardian lafsadeedu waxay ciwaan kaga dhigtay Messi oo caqabado dartood kaga tegi doona kooxda kubadda cagta Barcelona. Ima Italia lafsadoodu warbaahino kala duwan oo La Gazzetta dello Sport ay ka mid tahay ayaa ka hadashay, islamarkaana mushkilada dhaqaale iyo weliba xitaa midda markaa midda mushaaraadka ayaa sabab waa dhulgariir inay keento kubadda cagta baa leeyahay. Corriere dello Sport, Tuttosport, weliba Pole wadanka Jarmalka laga leeyahay, xitaa horyaalka wadanka Spain kuwa kale Marca iyo weliba AS intuba way ka hadlayaan xidiga Lionel Andres Messi Cuccittini. Haddaba habeenkii xalay tole bayaan bay soo saartay naadiga kubadda cagta Barcelona, waxaana kaga horeysay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Labaduba fariin cad bay gaarsiinayaan xiriir kubadda cagta wadanka Spain, waxaana ay si adag ula hadleen ninka la yidhaahdo.
Javier Tebas. Waxay sheegeen si weyn inay uga soo horjeedaan sanduuqa dhowaan sheegay dhaqaalo fara badan isaguna ku faraqayo horyaalka wadanka Spain, islamarkaana uu maalgelin doono. CVC waxa uu sheegay 2700 milyan in lagu shubi doono horyaalka wadanka Spain, islamarkaana lagu maalgelin doono, lacagahaasi tartiib tartiib looga soo celin doono. Laakiin naadiyadaasi waa ay diideen, maadaama La Liga lafsadoodu ay diideen sakfiga mushaaraadka inay hoos u dhigaan islamarkaana ay xaliyaan. Laakiin waxay tilmaamayaan Barca iyo Real Madrid in xuquuqda telefishinada iyo weliba qaabka loo qeybsanayo aysan markaasi ku filnayn. Sidaas daraaddeed waxay u arkaan inaysan cadaalad ahayn. Sidaas daraaddeed waan kasoo horjeednaa, bay yidhaahdeen. Xitaa La Liga lafsadeedu way soo jawaabtay. Waxay tilmaantay markaa nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Barcelona wadada ay ku socdaan inaysan ahayn waddo wanaagsan, isla markaana weer adag bay La Liga ku qaaday kadib markii labada naadi ay si adag uga soo horjeesteen arrinta ku saabsan sanduuqa maalgelinta ee CVC. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Barcelona xidiga Lionel Messi waxa uu isagu uga biiri doonaa kooxda PSG, isla markaana waa ka dhammaan doonaa. Qiyaas weerar adigu aad ku haysatid Neymar Junior, Kylian Mbappe, Lionel Messi iyo weliba Angel Di Maria, qiyaas heerkay gaarsan tahay. Maxaa yeelay PSG iyo weliba Messi waa la isku sheegayaa oo wadahadalkuba waa sii bilowday. Waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid a page-ka Clasico waxaa lagu soo xadhi jiray ninkii Messi Cristiano ahaa, laakiin maanta waxaa lagu soo xadhi doonaa Vinicius Junior iyo weliba Dembele, raggaabaa ka talin doona, iyo Nacho iyo Roberto. Weliba xitaa habeenkii xalay torin adiga kubadda cagta Wolfsburg ayaa ku shaacisay barteeda rasmiga ah inay la wareegtay xidiga Lionel Messi. Waxaa la yidhi waqtigan waxaa la gaaray waqtigii la iclaamin lahaa xidiga Lionel Messi oo loo xiray fanaanada Wolfsburg. Bartooda rasmigan ayay kusoo daabaceen sawirkan soo iyagu ay ku sheegayaan inay la wareegeen qaab qosol iyo maad ah daraaddeed. Waqti waxaa jirtay qolka cashada marka la isugu yimaado xidigo haliyaa laga arki jiray. Waxaa leeyahay Neymar, Xavi, Iniesta, Mascherano, Rakitic iyo weliba Alves iyo Suarez, Pique, Busquets iyo weliba Messi 2015-kii meel ay ku wada casheynayeen. Laakiin sanadka 2020-ka kursigaas keliya Pique iyo weliba ninkii kale Busquets baa kasoo helaysaa. Kii ugu dambeeyana Messi buu ahaa. Xalay tolo ayuuna ka tegay kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninka ugu nasiibka daran dunida kubadda cagta waxaa loo arkaa ninka la yidhaahdo Aguero. 2014-kii kooxda kubadda cagta Man City, 2014-kii wuxuu ka hadlay kooxda kubadda cagta Man City isagu qaabkii uu la joogay. Wuxuu yidhi: "Anigu kama tegayo kooxdan ilaa aan kula guulaysto koobkii UEFA Champions League." Weliba kooxdu waa uu ka tegay May 2021-ka. Wuxuu ku biiray June 2021-ka Barcelona si uu ula ciyaaro xidiga Lionel Messi, laakiin Augusto Messi ayaa ka tegay kooxda Barcelona. Waa mid ka mid a dharbaaxooyinkii ugu weynaa ee xidig kubadda cagta ku dhacda baa leeyahay. Laporta maanta warbaahinta ayuu hortegi doonaa, wuxuuna sharixi doonaa caqabadihii ka hor yimid Barcelona ee sababta u noqday Lionel Messi in banaanka uu ka istaago, isla markaana kooxda Barcelona wiilkan uu ka tago. Wiilka marka heshiiska waa lagu dari waayay Messi, PSG ayuu markaa aadi doonaa ama xitaa Man City, maadaama PSG hadda wadahadal ay la bilowday baa leeyahay. Waa naadiga ugu dhowey favorite-ka lagu tilmaamayo safkeeda inuu aadi karayo baa leeyahay. Waxaa jirtay toddobaadkan sawir in ay wada galeen ninkii ahaa Messi, Neymar Junior, Angel Di Maria, Verratti iyo weliba xidiga Paredes oo Ibiza ku kulmay, markaasina waqti ku wada qaatay islamarkaana ku wada cunteeyey. Waxaa la sheegaa sawirkaas in sabab uu ahaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona wiilkan uu ka tago, kadib markii uu kusoo beegmay 24 sac kadib Messi ayaa ka tegay Barcelona. Sababta ayaa la isweydiinayaa. Weliba xitaa qaraxii kubadda cagta ayaa xalay toole loo arkayo video laga sameeyey xidiga Lionel Messi iyo weliba Cristiano. Habeenkii xalay toole sawir laga sameeyey xidigaha Neymar Junior iyo weliba ninka Messi oo PSG fanaanadooda wada xiran, weliba xitaa xabadka isgelinaya, ayaa lasoo dhigay mid kamid a baraha bulshada. Laakiin Neymar Junior ayaa la kusii qabtay isla markaana sii share garay. Waxaa leeyahay marka Leo waa sii iclaaminaya Neymar marka inuu iman doono halkaasi. Messi xaalad adag oo murugo ayaa ka muuqata baa leeyahay. Weliba xitaa xaalkiisu ma qurux badnaa, ninka taariikhda kubadda cagta wax badan la sameeyey. Intaa baanu kaga gudbaynaa musalsalkii Lionel Messi iyo sheekadii soo socotay 21-ka sano ee Barcelona xad u yeeshay habeenkii xalay toole. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea 95 milyan oo ganiga sterlinka ay dalab ka gudbin doontaa baa leeyahay. 24-ka saac ee soo aadanna waxay la soo wareegi doonaan xidiga la yidhaahdo Romelu Lukaku. Ninka Lacago waaliya baa la siin doonaa, weliba xitaa 350,000 oo ganiga sterliinka ayaa toddobaadkii la siin doonaa, jeebkan uu ku shuban doonaa wiilkan. Kooxda kubadda cagta Blue Chelsea buu iman doonaa. Waxaa leeyahay maanta wadahadal ayay la furaysaa kooxda kubadda cagta Inter Milano, weliba xitaa dalab waali ay ka gudbin doontaayo wiilkan. Marka Lukaku waxaa la keeni doonaa magaalada London baa leeyahay. Maamulka Inter diyaar bay u yihiin wiilkan inay iibiyaan baa leeyahay. Jack Grealish habeenkii xalaytol waa lagu dhawaaqay rasmiyan, kooxda kubadda cagta Man City buu ugu wareegay wiilka. 200,000 oo ganiga sterlinka buu toddobaadkii ka qaadan doonaa, weliba xitaa 100 milyan ka badan ayaa lacagta ku baxday baa leeyahay wiilkan uu ku yimid magaalada Manchester. Rasmi ahaan bay ugu dhawaaqday habeenkii xalay toleo. Waa la weyneyn lahaa heshiisku, waa la sheegsheegi lahaa wax badano, laakiin sheekada waxaa qasay ninkii ahaa Messi oo fasahadiyay, islamarkaana wax walba qarribay. Grealish oo ka hadlayay wuxuu isagu sheegay naadiga inuu jecel yahay, islamarkaana sababihii hadda naadigan uu yimid ay ka mid tahay naadiga kubadda cagta Man City inuu kula guuleysto waxyaabo badan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer ninka la yidhaahdo wuxuu ka hadlay Paul Pogba. Wuxuu yidhi laacib kasta halkan inuu yimaado, wuxuu yidhi waxaan rajaynayaa laacib kasta inuu rumaysto halkan marka uu yimaado koob in lagu guuleysan karayo. Paul wuu soo laabtay buu yidhi, isagoo xaalkiisa aada u fiican, isla markaana positive uu yahay. Mar walba waanu wada hadalno, waxaan dareemayay isagu inuu positive ahaa buu yidhi. Solskjaer lafsadiisu waxa uu sheegay in diyaari uu yahay, isla markaana xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United xilciyaareedkan ay dadaalkooda dadaal ku dari doonaan. Wuxuuna ammaanay xidiga Varane, kaasoo sheegay isagu tijaabada caafimaadka inuu ka gudbayo. Raphael Varane ayaa habeenkii xalaytooda soo caga dhigtay magaalada Manchester, islamarkaana ninka rasmi ahaan waa lagu dhawaaqaya heshiiskiisa ilaa 2025-ka, weliba sanad kale waa lagu sii dari karayaa kooxda kubadda cagta Manchester United baa leeyahay. Waxaan rajaynayaa laacib kasta inuu rumaysto halkan marka uu yimaado koob in lagu guuleysan karayo. Paul wuu soo laabtay buu yidhi, isagoo xaalkiisa aada u fiican, isla markaana positive uu yahay. Mar walba waanu wada hadalno, waxaan dareemayay isagu inuu positive ahaa buu yidhi. Solskjaer lafsadiisu waxa uu sheegay in diyaari uu yahay, isla markaana xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United xilciyaareedkan ay dadaalkooda dadaal ku dari doonaan. Wuxuuna ammaanay xidiga Varane, kaasoo sheegay isagu tijaabada caafimaadka inuu ka gudbayo. Raphael Varane ayaa habeenkii xalaytooda soo caga dhigtay magaalada Manchester, islamarkaana ninka rasmi ahaan waa lagu dhawaaqaya heshiiskiisa ilaa 2025-ka, weliba sanad kale waa lagu sii dari karayaa kooxda kubadda cagta Manchester United baa leeyahay. Lukakuna waa ka marka Lukakuna waa kan Chelsea buu isagoo ku biiraya. Guudaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan kulmi doono barnaamijka madamada. Salaam.